Waxaa jirta aadaab ama waxyaabo loo baahan yahay inuu sameeyo qofka markuu hurdada ka soo kaco kadib, uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameyn jiray.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka dharagta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadeena siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo barnaamijkii Arbaco Walba iyo Duco Cusub oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, laba duco waxaan kasoo sheekeynay oo waqtiga markii hurdada laga soo kaco la aqristo. Midka koobaad waxaan kasoo sheekeynay caadi ahaan subaxi markaa soo kacdid maxaa aqrisanaysaa iyo maxaa ku helaysaa. Mid labaadaan kasoo sheekeynay oon dhahnay habeenkii haddaa soo kacdid oo rabtid inaad kusii noqotid maxaa aqrisanaysaa ama aad ka faa-iideysaa. Laakiin labadaas duco markaa soo kacdid aqrisanaysaa. Waxaa jirta laakiin waxyaaba la sameeyo uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sameyn jiray oon rabaa maanta inaan kula wadaago. Dhowr qodob waaye. Dhowrkaas qodob haddaa samaysid, adigana waxaa helaysaa faa'iidooyin ayaa helaysaa insha Allah tacaala. Page-ajkii ku jiraanaan kuu sheega. Waxaa ka helaysaa page-ka 12aad iyo page 15aad ka helaysaa, laba meelay ku kala qoran yihiin. Waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay inaad sameysid markaa soo kacdid waxaa waaye wejigaaga inaad masaxdid, saanoo kale aad tiraahd ayaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu soo kaco wejigiisa, kaana ida stayqada masaxa wajhahu, wejigiisa ayuu masixi jiray. Waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay markaa soo kacdid, ama hurdo haddaa rabtid inaad ku noqotid ama haddaa rabtid inaad toos usoo kacdidba, waxaa loo baahan yahay wejigaaga inaa iska masaxdid ayaa loo baahan yahay. Taastan ugu horeyso waaye. Maxaa loo masaxaa? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa masixi jiray. Waxaan rabaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna inaan ku dayado. Waxyaabo qaarkood waxaa jirta oo aan sameynayno nabiga sala Allahu alay wasalam ugu dayanayno. Cabdullahi bn Cumar radia Allahu canhuma wuu yimid maalin, farasiisuu saa meeluu ku degay, geed agtiisuu tegay, wuu weysaystay, wuu tukaday, wuu soo baxay. Waa la weydiiyey, maxaa u sameynaysa? Wuxuu yidhi, nebiguu sameynaya arkay, anigana waa sameeyey. Nebiguu sameynaya arkay, anigana waa sameeyey. Idan waxaa loo baahan qofka waxyaaba sunna haddaa aragta nebiga sal slam ka sugnaaday inaa samey, haddaas awoodid inaa samaysid, samaysidaa loo baahan yahay. Tan labaadoo lagaga baahan yahay waxaa waaye markaa soo kacdid waxaa waaye weyseyso. Weyseyso, inaa weyseysatid wax wanaagsan waa. Haddii toosa usoo kacday salaad subax ama qiyaamaliil usoo kacdana, weyseyso. Haddii aa rabtid inaad kusii noqotidna, xadiidkaan kasoo sheekeynay, ducadan kasoo sheekeynay, haddaa awoodid inaa weyseysid, weyseyso. Lana weysada waxay leedahay baraka iyo khayr iyo raxmaday leedahay. Tan saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaad laba ragca tukatidaa loo baahan yahay. Haddaa awoodid inaad laba ragca tukatid, qiyaamaliil usoo kacdo tukatid, baraka waaye. Haddaadan awoodin oo soo kici karin oo usoo kici karin, intaadan seexanin ka hor weyseyso. Laakiin haddaadan soo kici karin, adigoo meeshaada joogtid duceyso, saan kasoo sheekeynay ducadii lasoo dhaafay. Tan afaraad waxaa waaye Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ducadan kasoo sheekeyn, Rasul sal slam wuxuu man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaca for any reason ha usoo kaco oo Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisto, waa loo dembi dhaafa. Hadduu duceystona waa laga aqbala. Hadduu weyseysto, laba ragca tukadana waa laga aqbala. Idan tan afraad waxaa waaye Ilaahay dembi dhaaf weydiiso adoo sariirtaada jiiftada weli soo kicin ama.
Markaa soo kacdid, say rabta ha noqoto. Tan shanaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye ducuyso, Ilaahi subxaana watacaala bari. Haddaa usoo kacdid qiyaamaliil usoo kacdid ama caadi ahaan usoo kacdid, Ilaahi subxaana watacaala bari, gacmo kor u taag, Ilaahu subxaana wataala, Ilah waa ku baryaa, wax isii, khayrka isii ku dheh, khayr isii ku dheh. Haddaa salaad subax soo kacdin, toos masaajidkaaga u aad, toos masaajidkaaga u aad. Haddii kale aa usoo kacd inaad ku noqotidna, weysiiso, laba rakca tuko, duceysan insha Allah tacaala. Tan lixaad ugu muhiimsan waxaa ahaa iloobin adkaartaada inaa aqrisatid. Adkaarta lagu talagalay, ducooyinka lagu talagalay, ha iloobin inaa aqrisid. Khayr Allah ku siiyo. Markaa soo kacdid, alxamdulilah axyaana bacdama amaatana, ducooyinkan hore usoo sheegin, labada ducaan soo sheegin, aqriso, khayr Allah ku siiyo insha Allah tacaala. Lixdaas arrimood markaa samaysid, maxaa helaysaa oo faa'iide ah? Maxaa helaysaa haddaa samaysid? Waa soo kacday, wejigaa masaxday, Ilaaha dembi dhaaf weydiisatay, waa weysiisatay, laba rakaca tukatay, adkaarta aqristay, intaas dhanaa samaysay, maxaa helaysaa adiga maalintaas oo kuu soo noqonayo? Tan ugu horeeya ay helaysid waxaa saddexdii xirig oo shaytaan gadaal kaaga xirtay in lagaa furay. Lan hore waxaa ga soo sheekeen qofka habeenkii markuu seexdo, shaytaana imaana, gadaalo imaana, wuu ka xiraa, wuxuu le: "Seexa, habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa, habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa, habeen dheeraa kaa dambeeyo." Saddexdaas xirig uu ku xiraa. Markaa soo kacdid oo adkaartaada aqristan, xabaa furmaayo, waa weysiista, halkalaa furmay, salaad subaxaa tukatay ama ani salaada tukatay, saddexdii waa kaa furantay. Idan waxa ugu horeeya oo aa heshay waxaa waaye saddexdii xirig uu shaytaan kugu xirtay inuu kaa furmo. Taas waa tan ugu horeyso. Xirigii lagugu xirtay ama dabankii uu ku dhigtay shaytaanka waa ka takhallustay. Tan labaad oo aad helaysid waxaa waaye ida naftarkeeda inaa maalintaas noqotid active, aad noqotid nashiid, aad noqotid lazy ama kaslaan ama caajislow aadan noqonin. Tan saddexaadna waxaa waaye maalintaas inaad farxad ku noolaatid, lan wuxuu Ilaahay rabay ayaa soo samaysay. Ilaahay subxaana watacaala kariimka ahna adiga maalintaas culeyska iyo dhibaatada uu kaa ilaalina. Shanta lixda arrimood aan soo sheegnay sameey, adina saddexdan faa'iida ayaa helaysaa. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Kitaabka qofkii u baahan, insha Allah tacala, wuxuu ka heli karaa meel walbuu ka heli karaa, Amazonka ka heli karaa, ama dii kale caadi ahaan waa loo soo diri karaa. Faa'iidooyinkaan sheegnay page 12aad, page 15aad ay ku jiraan. Ducooyinka dhan aan aqrinayna sanadkan kitaabkan ay ku jiraan insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsa idin jeclahay. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa Arbaca soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaa ducadan ama aadaabtan aad aqrisatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.